Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay muuqaalka kan mar kale, annaga oo caafimaad qabna iyo idinka oo weliba caafimaad qaba. Allah ayaa mahad iskale aan lasoo koobi karin, kana mug iyo miisaan badan dunida, kana baaxad wey. Qisadeennii Rikaata Haween baynu bartamaha uga jirnay. Waxaan malaynayaa waa qeybtii saddexaad haddaanan qaldanayn, ayna ku soo afjarmi doontay biidni illaahi albaari. Waxay inoo mareysay gabadhii oo halkaa hunguriga ahi intaa inta la ekaaday, igu qaado hungurigu intaa inta la ekaaday, damacday inay ninkii guri ka diirato oo sheeko kale iyadoo isku soo dhufsatay abtigeed iyo hawlo iyo ma garanaysa, isagana been u sheegtay. Dowladda ay joogtaana khad bay diyaarsatay, iyaduna khad bay diyaar. War sii sheergaraya dee barnaamijka, asxaabta la wadaago oo laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Asxaab badan baa arki doontee, laygta u badiyo. Dowladduna qorshay wadataa, iyaduna gabadhu qorshay wadatay, moogta. Waxay tiri ninkii baan la ballansanaa, isagoo oo aan ballansannahay inuu ii yimaado. Xaaladdu ay tahay allay igu dheeraa waqtigu dheeraa wadaduyey, wadankuna fogaayey, walbahaarku okoloola hahay, iyadoo xaaladdu igu adag tahay bay tiri, ninkan isleeyahay beri bay tiri, ba anoo shaqadaydii jooga waxaa ii yimi wiil yara oo libis caadiya gashan oo ay salaamay. Waxaan damcay inaan dhaafo, may inaan kula hadlaan rabaa, raalli ahow buu yidhi. Kula hadli karaa? Haa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu maaragtay intii yarayd oo aan jaaniska lahaa oo macnaha bareega qaadanayay oo aan rabay inaan iska kafe iyo iska cabo buu yidhi, isku kay soo aadiyay, ma kula hadla karaa? Waa kan. Markaasaan waxaan iri bay tiri, shaqaan ku jiray, intaa yar bareeg baan lahaa, marka raalli ahow. Wuxuu yahayna ma aqaan. Jeebku saa ula soo baxay mise waa awowa boolis. Kud baan isku iri bay tiri, waa isku naxay. Waryaa ilaahay yaqaan, kana maxaa kuu soo diray? Amaraan waraan ku diida ma lahan. Waa ogyahay buu yiri, ma garanaysaa, kheefkaagu wuu ogyahay, mas-uulkaagu wuu ogyahay, shaqada qofka maaragtay sheefka wuu ogyahay, kaaba shaqaalaha wuu ogyahay. Macnaha soo dhow qol waaba sii diyaariyey baa isagii baa ila fariistay. Wuxuu yidhi heblaayo heblaayo soo ma tihid? Haa. Buug buu la soo baxay bay tiri, aqoonsigaygu iga qaaday, wuu qoray. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa su-aalaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiiyo si toos ah igaga jawaab. Haye, wiilkaaga yarka ah magicii? Hebel baa la yidhaahdaa. Haye, hebel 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 ayo? Hebel hebel baa la yidhahdaa. Aabihiis mee? Waabaa igu baryay bay tiri. Markaasaan idhi aabihiis ma aqaan aniga. Okay, see ku yimi wadanka? Babababa balaayuu ila galay bay tiri, interview dheer buu ila yeeshay. See wadanka ku yimi isaga hooyada wixii oo dhan buu saa iila daba kacay bay tiri. Wixii oo dhan baan uga jawaabay, si saxan ugaga jawaabay. Anigu lur iyo kadeedba ima gelin, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa magacan aan sheegayo oo wiilkaygu ku abtirsanayo waa isla magaca cunuga ninkan. Halkaas bay tiri in wax igaga soo laabtaan baan saa ugu fikiray bay tiri. Nimankii ku kufsaday yaa ka jooga buu yidhi dalkan. Markaasaan idhi waxaa ka jooga hebel hebel kow. Haye, yaa kale?
Hebel hebel nin la yidhaahdo. Labadii nin xoog weyne dheere, labadii nin baan ku xariiqay. Kuwo kale ma garanaysaa? Maya. Sidii aan ku maray awal waraysigii hore baan sheegay bay tiri. Cabaar buu isii warwaraystay, wuu iga tegey bay tiri. Shaqadaydii baan iska galay, ismaba murugeynba. Ninkii isaga ahaa baan sugayaa bay tiri. Marka kur baa i gashay. Awal boolis baa idinku hareeraysan, waa laydin ogyahay, meel uma bixi kartaan bababa baan lahaa bay tiri. Laakiin dhiidii bay taagan tahay iyo xaqiiqadii dhabta ahayd. Markaas bay tiri ballan baan la lahaa iyo inuu ii yimaado iyo ma garanaysaa, laakiin bay tiri shaki bay galay, waxbuu iga duubi karaa isaga laftigiisu, kurbadii awal isaga haysayba aniga i haysa, hoogayo ba'ay. Waxay taagan tahay daacad lilaahi iyo daacad. Markaan waxay tiri waa wacay hungurigu waa balaayo, waa wacay, khabaarba ma haya xariifkii. Telefoonkii buu iga qabtay, waa ballaniyay, waa ii yimi. Shardi waxa uu ah inuu yidhaahdo telefoonka iska demi. Anna waxaan idhi demi telefoonkaaga, shuruuduhu waa bateena moogtahay, demi, iska demi. Waxay tiri qoftii xiniyaha lahayd oo la doodaysay oo la daldalmaysay oo kartida lahayd maahi, waa bajaqa, waa bajaqay bay tiri. Markaan waa naxsanahay, sababtoo ah muddo yar ka hor baa lay waraystay, isaga waxaa laga yaabaa in mar hore la galay bay tiri. Haddana waa shakisanahay oo ninkii waa sidii ma garanaysa, wuxuuba u qaatay khayaali inaana sheegin buu u qaatay. Sheekadii gurigu igala hadlay bay tiri, oo anigu maqana joogaanahay guriga uu igala hadlaayo iyo waxa hungurina way hayaabay tiri. Bini aadan damac kama dhammaado, haddana xaaladaan ogahay. Waxaana inuusan wax sahala hadda ku dhammaanaya gurigan iyo afaarahan inaysan ahayn. Haddii markaasaan waxaan isiri bay tiri, talow lacag degdega ma ka qaataasaan isiri, ah mindha wax kaa duubte mindha. Waxaan ka shakiyey in meelaha qof inta soo istaago muuqaal naga wada duuba annagoo taagan, ilaa waxbaan ogahay. Ninkiioo war ii wada bay tiri, oo waxa uu ii sheegayaba aanan si fiican bay tiri u sii ogaan, baan booday bay tiri, mobilka i qaatay, boorsadayda inta qaatay iska dhaqaaqay. Waa isoo wacay, waa ka qaban waayay, nag balaayaa isu kay sawirtay. Waxaanba u qaatay bay tiri ninkan in kor layga duubayay oo laysku kaayo arkayba mar hore baanu qaatay bay tiri. Balaayaa kuu geysay hungurigii wax ka weyn la mariya waa dilaaca balaayo jinni. Halkaasaan bay tiri mashruuc ilaahay galay iyo naxdin kale iyo kurbaa anigii i gashay, anigii baa rikaata i saaran tahay. Marka dhalal way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay, waa ka qaban waayey. Si kasta inta yeelay baan ka qaban waayey, telefoonkii waa ka qaban waayey bay tiri maraa waaxid. Marka bay tiri lama joogo magaaladii, tuuladii lama joogo ama magaaladii lama joogo aabbahay uu keliga yimi oo ma garanaysayay reerkiisu ku badnaayeenoo lama joogo, qurbaa la joogaa, reerku aad bay ugu badan yihiin. Aniga reerkaygu waa ku badan yihiin, isaga reerkiisuna waa muush waa badan yihiin, laakiin qurbaa la joogaa se la badan yahay bay tiri. Annagu haddaa meesha dad yar ka ahayn, halkan waa malyaan. Anigoo weli xaaladdu ay nagu adag tahay bay tiri, dee waa kuwan hooyo dacwadii fulisay, dhararag ummadii oo dhan, walaalahay, aabbahay, kulli jamjam meeshii baa la waatay. Reer faamil ahoo ballaaran oo kala degan oo cajiib baanu nahay bay tiri. Anigu gooni baan u deganahay, hooyada iyo aabbahay gooni baan u degan yihiin, walaalahay baa ii yimi, qof garab leh. Odaygii markuu yimi aabba ahaa, dee tolkii baa jooga meesha. Walaa reer hebel la keenay, reer hebelaho annagii bay tiri baa meeshii soo dhoweyn. Anigana waa la yaqaanay, laakiin aqoonta anugu qof reer ku dhex kortayna ma ahayn, lahjadaydu dhinacaasay ahayd, qof la yaqaan maba ahaynba aniga. Hooyaday markay timina dee awalba iyadu dadkaas shaqo kumay lahayn, qof taqaanayna may ahayn.
Laakiin aabe markuu yimi, waa iska taqaan oday Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii iyo wixii iyo magaaladan deganahayba waxaaba maaragta Soomaalidu waa kala bahalkaysan tahay, kuwa ugu tirada badan bay ka mid yihiin Soomaalida joogta. Aabe nin reer hebel waa la iskartay, dad badan baa meesha la iska gartay. Qolyihiiyo socda baa ninkii wiilkii baa wuxuu sameeyey inuu rag barnaamijka gaarsiiyo. Odayga waa xanuunsan yahay aabihiis ahaa, caqligiisu ma fadhiyo, caqligiisu waa fadhiyaa laakiin carabku waa culus yahay, maaragtay, waa nin xanuunsan. Reerkii oo dhan kala daadashaa gashay, waa khalkhalsan yihiin. Haddana waxaa lagu akhriyay dee dembiile hal nin baa noqon karaya, reerku ma dembiile ma noqon karaan baa lagu akhriyay iyaga laftigoodii. Laakiin dee wiilkan lama rabaan. Ninkii wuxuu ku talagalay inuu, bay tiri, dad soo maro oo xaalkii anigu aan ballan qaaday iyo barnaamijkii guriga in la dhammeeyo oo dad dhex galaan. Reerkii baa loo yimi, aabbaa loo yimi, waxaa la yidhi reerdhe reerkaasaa idinka orgoonaya oo wakaas oo idin rabo oo inay idinla kulmaan oo sheeka noocaas. Waxay tiri aabe waa baxay, wuxuu u tegey odaygii buu u tegey, odaygii buu soo salaamay, reerkii buu soo salaamay, si fiican bay maaragtay u wada hadleen. Hadda gabadhii waa nagu dhegan tahay, xaaladii aabbahay baa looga dhacay masiibadan dhan odayga ina anu ka dambeeyey. Sheekadii waa iska taqaan bay tiri oday Soomaaliyeed, haddana ninkani waa nin seedigiisa dhinac marka laga eego, iska taqaanin bay tiri ragga Soomaalida iyo magaranaysa waxay xeeriyaan Soomaalinimada, waana oday Soomaaliyeed oo dhaqankii ku weyn. Anigu qof dhalinyaro ah baan tiri, dhaqan dhaqan iyo aabbahood iyo awohoodba ma aqaan, qof la dhibaateeyena waa ahay. Odayga waxyaabahaasaa ku weyn bay tiri. Aabe markuu u tegey odaygii baa iska ooyey, sheekadiina uu uga dhacay. Wuxuu yidhi barnaamijkaani anaa afjaray, soo gabadhayda maa mise waa cid kale, hor anaa afjaray. Mas-uuliyad buu aabe soo qaaday. Waa se og yahay in immigrationku sheekadan uu ogaaday, odayga sheekada waa looga dhacay, laakiin wax kasta oo aniga in boolis la fariistay iyo afaaraha iyo nimanka magacyadu inaan gudbiyey bay tiri, aniga iyo bay tiri odaygayga shib, qof kale ma oga bay tiri, waa isku aamusan. Odagayguna labadan dhinac dee midna ma aha oo shaqo isku melihin. Waxay tiri aabe ballantii buu ka soo qaaday, anuu ii yimi, gurigayga iigu yimi. Maxaa ka rabtaa aabe? Masiibaa kugu dhacaysa, odaygaa waayeelka oo maanta intaas karaadka waa qoslay baan. Waxaan ku iri bay tiri aabe arrintan anigu wax kama qaban karo, adiguna wax kama qaban kartid. Lacalla haddii adiga wax lagu weydiiyo saa ugu jawaabaysid aday kuu taallaa, laakiin anigu berigaan imaanayay in lay kufsaday baan sheegay, nooca iyo noocaas, in 9 nin iyo 7 nin mid ay ahaayeen aanan kala garanayn. Anigu 9 baan 7 sheegtay, kadibna 9 baa maaragtay ninkii igu yiri, isaga laftigiisa igu yiri. Waxaasoo dhan anigu waa gudbiyey, waxaasoo dhan waa gudbiyey. Boolis baa ila fariistay, magacoysaan sheegay, meeshay degan yihiin baan sheegay, ninkii kalaan sheegay, kii inay hebel hebelkii waka. Aabe saasaan u sheegay bay tiri. Aabe afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin xaggayga, afkii baa juuqda gabay, meel wax laga qaban karaa maaha, dhaqanka waddanka ma yaqaan bay tiri. Aabe naa waa adabtanan tahay, waa dhaqan cuntaa maya, ma naga nacabaynaysaa sharafka yaga. Joog baan ku yidhi aabe bay tiri, joog, dhaqan dhaqan iyo waxaasi meeshaan ma yaale, halkaana dhaqan kale yaalaaye, isha ka daawo, iska aamus, waxna kama qaban kartid, anigaada wax iga qaban karin, hooyaday iyo ciyaalkaadan wax ka qaban karin, in kugu filan dhulka mar, iska joog. Shalay markii lay dulminayay xaajadu maaha joog maanta. Hahey, gaal baa god iigu jiraa, ii aamus, gaal baa god iigu jiree, ma garanaysaa, ii kaadi. Waayahay, waxa dhacday inuu aabba iga tegey bay tiri. Aabba waa iga dhaqaajiyey, waa iga tegey. Aabbahay bay tiri waa buuq isaga laftigiisii baa, ma garanaysa. Waa u tegey bay tiri, gurigaan ugu tegey, dhaqankaan u sheegay. Waxaan yidhi aabe, gaaladan anigu markii aan sheegay waxay noqotay in aniga lay celiyo. Laanta socdaalka oo idinka idin ogolaatay oo waddankan idin keentay baa anigii ii yeeratay, Waxayna iigu yeeratay in dib, ma garanaysaay, kiiskaygii loo furo oo anigii in lay masaafuriyaa la damcay. Hadda inaa isfurto xaqiiqada sheegay dantu noqoto, runtaan sheegay, ilaa anigu hooyo iyo cunugan anaa gacanta ka geeyey, anaa dhalay baan iri, waxa ma qarin. Markii horena ciyaalnimaan isku dhiibay, been baan sheegay hore waka. Marka anigii baaba qataata ku jiray, qataatadii aan ku jiray baan isaga furdaamiyey. Aabe waa qanciyey bay tiri. Laakiin haddeer haddaa la joogaayo aamus. Waxay tiri odaygu markanu ii imaanayo galabtoo kale uu ii yimi bay tiri, maalinkii dambaan anu gurigiisa ugu tegay, galabkii baan gurigiisa ugu tegay. Markiina waxaan ku idhi, aabbo, afkaaga hayso, waxa anigii adiga aynu ku wada hadalay ha u gudbin. Inta aanan marka anu gurigu maalinkii labaad aanan runta u sheegin oo kula hadlin, malaha maalinkaas baa xariifkii xaggana magaalada kala joogayna loo yeeray, wax kaleba lama samayn, dheecaan baa laga qaaday. Dhakhtar baa ballan u dirsaday, ballantii dhakhtarka usoo dirsaday isaguna uusan ogeyn buu iska tegey. Xariifkana waa hal maalin baa ballan usoo wada dhacday, midba ballantuu tegey. Markuu ballanta la kulmayey oo dheecaanka laga qaadayay waa lala fadhiyey, xariifkaana waa lala fadhiyey. Waa isla maalinka odaygu uu u tegayo guriga, uu u tegayo odaygii xanuunsanaa maalinkii ku xigtay oo ay iyadu aabbaheed u imaanayso isla maalinka. Iyadu ma oga. Marka waxay tiri anigu ma ogi, laakiin isla maalinkaas wey, sababtoo ah ninka dhakhtarka ah waa lala joogay, ninkana dhakhtarka waa lala joogay. Isla markiiba markii dheecaankii laga qaaday labadoodaba waxaa la yidhi baaritaan baa idinku socda, ogaada, baaritaan baa idinku socda, meelana uma bixi kartaan, qaab maaragtay hanjabaad ah, soo deegaankaa kama imaan, soo deegaankaa kama imaan. Dadku ma ogtahay markay meelahan yimaadaan, waxaan diidayaa inaan xog laga dhigto waxaan anigu aan leeyahay. Haddii lacalla dad xataa waxaa jira innaga aan ahayn oo laga yaabo inay muuqaaladeena daawadaan oo dhegeystaan. Marka wax kasta oo jira, qisooyinku markay noocan oo kale yihiin ma soo wada bandhigi karayo, ma soo wada bandhigi karayo. Laakiin calaayo kulli xaal, ninkaasina magaaladii magaalo aan ahayn buu ka yimid, ninkana magaaladii magaalo aan ahayn buu ka yimid, labadaba magaalooyin kale ka yimaadeen. Ciddii fahantaa hay fahanto. Waaya, tusaale haddaan idin siiyo, haddii aan luuqadda Soomaaliya ku hadlayo oo macnaha barnaamijkan anoo ka hadlaya inta lay arko, waxaa jira dad loogu talagalay oo xataa caddaan noqon kara oo aniga hadalkayga fahmi kara oo dhegeysan kara oo caadiyo Soomaaliga yaqaan. Sida dad tusaale ahaanba dee waa aqaanaa kuwa Swedish af Soomaaliga yaqaan ama Ingiriis af Soomaaliya yaqaan ama German af Soomaaliya yaqaan ama Ruush yaqaan, kulli waa jiraan. Waa sababta keenaysa inaan duuduub miro berde duuduub baa lagu laqaa. Waayahay, waxaa la yidhi qaab qowseyn baa ku jirtaan, ogaada. Xariifkan naag buu soo guursaday hadda ka hor, waa yaqaanaa, naag buu soo guursaday oo ilmaa loo keenay oo xaas baa u jooga iyo reer. Waa midkii saaxiibka xoog weyne garweyne, isaga waa joogaa, reer baa u jooga. Labadoodii baa iswacay, war maanta saasaa igu dhacday, adigana hahey, war naagtii ina gashay wey. Nimankii waa is ogaadeen bay tiri, xogtii aabbaa lala soo wadaagay bay tiri. Aabbaan anigu la hadlay bay tiri, maalinkaan aabba la hadlay, maalin ku xiga aabba way soo wacay, wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, nimankiina waa loo yeeray wakaa. Cunuga yarka ah, cunugan yar malaha maalmihii bay tiri anigu aan uu isna cusbaa, cunuguna cusbaa, maalmihii hore uusan luuqadana aqoon waxna aqoon oo iska bahalkii ah baa dhakhtar inta loo keenay baaba laga qaaday bay tiri. Maba ogaba cunugu, Maba oga goor laga qaaday, xataa cunugu ma oga, waa laga qaadayba cunuga. Waxaa soo baxday cunugan inuu xariifkaasi dhalay. Markay soo baxday cunugaas inuu ninkaasi dhalay, da'duna ay balaayo tahay oo da'diina ay yar tahay, ninkan qof 7 jir ama 8 jir ilmo ku dhala ama 9 jir ma jiro, ama 10 jir dee miyaa, 11 sano jir iyo qof ilmo ku dhalay miyaa jiray? Waa maya, oo nina ma jira dee. Da'dina balaayo haddana ay soo saartay baa la yidhi, bay tiri, baa waxay sameeyeen ninkii iyo kii kale iyo labadii waa la xiray. Dhakhaatiirtii markay caddeeyeen waa la xiray bay tiri. Kadib baa aniga la yeeray bay tiri. Aniga markii la yeeray, wiilkii yaraa soo kaxay baa la yidhi. Wiilkaygii yaraa baan soo kaxaystay. Maxkamad baanu tagnay. Maxkamaddii awal boolis boolis iyo luqluq bay ahayd, laakiin sheekadu maxkamad bay tagtay. Su-aal baa la weydiiyey, looyar baa loo qabtay. Aniga looyar baa, ma garanaysaa, la ii qabtay. Waxay tiri intaan maxkamadda la iiga yeerin, halkan waan ka booday, intaan maxkamadda la iiga yeerin bay tiri, looyar baa la ii qabtay. Looyarkii baa maaragtay dowladda ay qabatay bay tiri. Looyarkii baa ila hadlay, ila kulmay, ballan ila dhigtay. Wuxuu yidhi su-aal baa waxaa layga weydiiyey labada nin, ninkan iyo wiilkaaga waa isku magac, sabab? Waxay tiri anigu markii ugu horreysay aan isdhiibayey, interviewgayga wixii aan ku maray baa wuxuu ahaa in nin anigu aan jeclaa uu loota igu dhuftay niman iyagoo ay agtaagan yihiin. Sidii system sidii wax u dhaceen baan awalba u sheegay bay tiri. Anigu wax beenaba markii horeba been ma sheegin, da'da un baan been ka sheegay bay tiri, iyo wiil ma dhalinkaa, aanu ilma ma dhalin macnaha. Labadaa pointi, da'dana been baan ka sheegay oo da aanan jirin baan sheegtay, ilmana ma dhalinba, ilmahana waa inkiray, si hooyadii iyo dadkaygii loo soo qaadaan rabay bay tiri. Labadaa pointi oo beentaa baan sheegay. Marka isagu wuxuu yidhi waxaa lagugu haystaa hal qodob, iswaafaji buu yidhi. Wiilkan waxaa la yidhahdaa hebel hebel dhal baa hebel hebel dhal, hebel hebel baa la dhahaa, wiilkaagana waxaa la dhahaa hebel hebel. Halkaa waxaa ka cad inuu kaasi dhalay. Adna waxaad sheegtay niman lagu kufsaday, in lagu kufsaday oo aadan kala gar. Waxay tiri marka looyarkayga waxaan u xaqiijiyey oo u sheegay anigu inaan jeclaa ninkan, maadaama aan anigu ninkan jeclaa, aniga ima naagaysan, waana iska ilaalin jiray, waa jeclaa, isagu inuusan si fiican ii jeclayna waa ogaa, laakiin aniga uunbaa daba carari jiray. Sheekadii waan uga sheekeeyey bay tiri. Muddaan daba cararayay, maalinkii dambena wuu soo kaxeeyey meel kaabadahoo guri bahalkii uu i keenay. Meeshii anoo la fadhiya, niman baa derbigana kuwa ka soo baxeen, kuwana halka albaab ka soo baxeen. Nimankii nin baa gacanta ila soo aaday oo saasaan gacanta isagaga dhuftay. Isagaabay tiri marka halkaa guriga igu dhuftay, macnaha qoorta ah. Qofka aan sida cad u garanayay dee isagu ahaa. Hadhow Soomaalidii odayaashii waa la hadlay, waxaa la yidhi ninkaas inay hebelah baa ka dambeeyey sheekada, oo odayaal baa ku qiray. Dhowr nin oo nimankii anigu bay tiri ma arag mana joogin baan ku idhi, laakiin sidaan maqlay, aabbahayna waa joogaa. Waxaa la yidhi ninkaasaa noo bilaabay. Iyagii dhexdoodii, nimankii dhexdoodii baa waxay dhaheen maadaama uu bilaabay isagaa dee ilmahan uurkii markuu soo baxay, uur buu ahaa bay tiri, markaas ilmo la yaqaanoo dhashay ma ahayn, laakiin uurkiiba halkaasaa muran iyo qayla ka dhalatay. Anigaba bay tiri cid igama hadlayne, uurkaa laga hadlayay, ninkaasaa leh baa la yidhi, saasaa loogu magac daray. Looyarkii waa ku jiiday. Waxay tiri maxkamad baa layga yeeray. Marka anigoo wiilkaygii wataan tegey, cunug yarkaa baa la waraystay, aabbahaa ma taqaan? Waxaan ka dhaadhiciyey bay tiri oo u sheegay, walaa waanan aqoon, walaa waanan arag, walaa weligiisuusan ila hadlin, walaa shaquusan igu darsan.
Baan ka dhaadhiciyey bay tiri. Cunugii baa la waraystay, su-aalaa la weydiiyey cunugii, aabbahaa sheeko dheer baa lala galay. Ma aqaan aabbaha, ma aqaan, ma aabbahay anigu ma garanayo. Haye, aabbaha maxaa la yidhahdaa? Aniga waxaa laygu yiri buu yidhi cunugii, hooyadaa waa la kufsaday, niman baa kufsaday, nimankii kufsaday ninkii ugu horreeyey waa hadalkay oo aan ku iri bay tiri anigu moogta, ninkii ugu horreeyey ninkaasaa la yidhi baa aabbahaya. Cunugii yarka ahaa dee wax kale lama sii weydiin bay tiri. Maxkamaddii baa aniga su-aala i weydiisay, waxaabay tiri aada la ii weydiinayay markaas bay tiri inaan iswaafajiyo hadalkii uu looyarku ii sheegay. Intii anigii looyarku aan isla garanay isla intii baan ku dooday. Bahashi waa ballaaratay. Labadii nin gobollada maqan weeye, labaduba waa xiran yihiin. Maxkamad baa la isugu kaaya ballamiyey. Waxay tiri aabbaa loo yeeray, hooyaa loo yeeray, waa ballaaratay sheekadii. Ninkii aabbihiis baa waraysi loola tegey, ninkii kale naagtiisii iyo adduunyo. Waxay tiri baaritaankii waa ballaartay, laakiin iyaga waa u caddahay ninkan inuu dhalay. Ninkii wuxuu ku dooday anigu gabadhan ma aqaani, waa kii garweyne, anigu gabadhan ma aqaani, shaqana kuma lihi, isku meel kama imaan, shaqo buu ku dooday. Odaygii aabbahay ahaa bay tiri xaqiiqaduu farta ka saaray, runtuu sheegay bay tiri. Wuxuu yidhi sheekadu waxay ahayd saa iyo saas, hebel maanta waa xanuunsan yahay, waa joogaa, halkaasay ka dhacday, saasay ka dhacday, saasay ka dhacday. Nimankii gabadhan kufsadayna saddex nin baa laga garanayay, inta kaleeto iyaga isqariyey. Annaguna magaalada koytaanu ku ahay, anigoo keligaya oo wiil yaraan magaaladaa imi, magaalada dadka degan, laakiin xaaskaygaa waxay ahayd beesha halkaa degan. Odagu wuxuu maray xaqiiqadii dhabta ahayd buu maray runtii. Markii dambena gabadha ninkaana la siiyey, waana lagu meheriyey. Waxay tiri aabbahay oday Soomaaliyeed lilaahi iyo daacad buu iska maray. Iyagii baa baaritaan sameeyey marka, odagiina waa laga guray warkii wixii dhan. Baaritaan bay soo sameeyeen in gabadha marka la kufsado ama 10 ha lagu kufsado, ninka kufsaday in gabadha la siiyo oo dhaqan Soomaalidu ay leedahay inay tahay bay soo ogaadeen. Haddii la ma garanaysaa, haddii la kufsaday oo wadar loo kufsadayna ninkii ugu horreeyey oo ma garanaysaa in gabadha la siiyo. Qaab noocaasay soo ogaadeen oo dhaqanka Soomaalida. Waxay tiri maxkamad baa la isugu kahay, dad badan baa fadhiya, labadii ninna waa joogaan. Markaan meesha soo istaagay bay tiri baan iska ooyey, anigii waa ooyey bay tiri. Qiiro jabaan nimankaasaan rabaa bay tiri in la dhaadhiciyo. Waa baroortay bay tiri, waa ooyey, waa lay aamusin waayey. Waxay tiri ninkaas toos baan u garanayaa bay tiri, kan sida uu u yiri. Marka looyarkiisi baa wuxuu sheegay inuusan deegaankaa ka imaan, kaasina deegaankaas inuusan ka imaan. Aabbihiisii dadkii isku markhaanti fureen wixii oo dhan xaqiiqadii dhabta ahaa. Nimankani baaritaan dheer bay soo sameeyeen in ay saddexda reer isku meel ka yimaadeen baacad waaba soo ogaadeen qolyahani. Hor isku meel kama imaan, shaqo kuma lihin. Ninkii isagiina wuxuu la afnoqday ninkii kale, anigu ilmo yar baan ahay buu soo istaagay, anigu ninkaa ila egsee ku dhali karaa, waaba nin ila ege. Sheekadiiba dhinaca kale uga diyey, anigu nin ila egsee ku dhali karaa buu yidhi ninkan. Idinka ma idinku jiraa qof 11 sano iyo 12 sano ku dhalaa, ma idinku jiraa iyo 9 sano iyo waxaas? Anigu buu yidhi shaqana kuma lihi, mana dhalin oo dhi anigana xagga keeni baa marka maxkamaddii dib waxay u amartay in mar labaad laga qaado, waana la kala diray. Iyagiina xabsigii baa lagu ceshay, annagiina waxaa la yidhi ordaya ballan kale. 8 Bilood oo dambe bay xirnaayeen. Baaritaan baa lagu celiyey, waa la baaray. Baaritaankii labaad oo lagu celiyey isagoo xabsiga ku jira inta loogu tegay baa dheecaan laga soo qaaday, kanna dheecaan baa laga soo qaaday DNA, cunugiina waa laga qaaday, ninkaana is yeesheen. Balkaale aduu ka kaxeede. Calaa iyo kulli xaal, nimankii 8 bilood kadib baa maxkamad dib loogu soo ceshay. Waxaa meeshaas ku beenoobay ninkan waxa uu sheegayay totally inay been tahay. Deegaanka ay sheegayeen inay been tahay waxa ay ka sheegayaan. Ilmahan uu yiri anigu ma dhalina inuu isagu dhalay, wixii oo dhan baa rumoobay. Dhakhtar hebel caddayntiisii iyo gabadhu waxay wadataa wixii looyarkii wixiibu soo hordhigay maxkamadda. Waa kan dhakhtar hebel, deegaankii baa la baaray, deegaankii baa dib loo baaray, rag dhakhtarkaasi inuu magaalada joogo. Ilaa sawirada baa waxaa ku jira dhakhtar dhintay oo magaaladaa joogi jiray iyo weliba dhakhtarad kale iyo dad magaaladaa ka tirsan baa ku jira sawirada. Nimankana dib waxay ugu noqdeen teeda kale hay-adaha fangaraynayay gabadhan waagii la caawinayay baa waxay yihiinba wadankan ay gabadhu markaa joogto, hay-adda caawinaysay oo dhaqaalaha bixinaysay oo laga soo qaaday xogaha laga soo qaaday oo islaantii ay dhaqaalaha ka dalbatay dhakhtaradda ahayd caawinta ay wax ka dalbanaysay baaba ahaaba kuwaasaa caddayn ugu filan ina waxaasoo dhami halkaa yihiin. Laakiin dee hay-addaas waxaysan ka warhayn dhacdadii say u dhacaysay iyo magaaladii iyo odayaal iyo waxaasaysan ka warhayn. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxaabay tiri meeshii ka caddaaday, xaqiiqo dhaba noqday aniga in ma garanaysaa dulmigaas si cad la iigu sameeyey, nimankaasina ay kufsadeen, xaqiiqana ay tahay, kufsiga caddayntiisiina ay tahay cunugan iyo nabarada igu yaal iyo qoraalkii layga qoray oo ay ku qornaayeen in 7 nin u kufsatay ay ku qornayd. Ilaa qoraalkii baan haystaa bay tiri hay-adda, sawiradii baan haystaa in berigaas caawintaa la caawinaya. Waxaa sheegtay waa been baa la yidhi, waa la xukumay lacag iyo waxaa lagu xukumay bay tiri Abugarweyne iyo xabsi. Xariifkiina waxaa lagu xukumay xabsi iyo been uu sheegay iyo adduunyaa la isugu daray, iyo weliba markuu xabsiga dhammaysto dalkiisi in loo cesho. Kiibay tiri laguma xukumin Garweyne, laguma xukumin in dalkii loo cesho, laakiin kan cunugan dhalay waxaa lagu xukumay in dalkiisii loo cesho, maadaama isagu caddaymo buuxbuuxo oo dhammaystiran loo hayo. Kana waxay tiri dhowr sano lagu xukumay. Hadda waxay xiran yihiin 5 sano. Kadibna waxay tiri waana lay qiimeeyey bay tiri dhaawacii iyo wixii igu dhacay iyo ma garanaysa. Maxkamaddii oo dhan baa isla kacday tiri, naagaa ka buuxay maxkamadda caddaan ah oo maaragtay barnaamijkan loo yaro iyo kuwo maaragtay xuquuqda insaanka u dooda iyo balaaya bay tiri isu timi. Wixii oo dhan bay tiri baa ila ooyey aniga ooyintaydii cadaymihii gacanta ku haya oo aaminsan waxaan inay si dhaba u dhaceen. Qayb baa ila ooyday bay tiri, intii badnayd way ila ooyeen bay tiri. Magadhowna waa lay xukumay bay tiri. Guri guri iyo abtigay lagu qoray iyo sheeko iyo sheeko nahinahi baan ka fekerayay, laakiin wax ka weyn oo ka mug iyo miisaan weyn ayaa la iigu xukumay bay tiri. Dhaqaale fiican oo 100%na waa helay, anigiina waxaan meeshii ku helay bay tiri sharaf baan ku helay iyo in ma garanaysaa xaqaygii la ii dhiciyo iyo tixgelin. Waxay tiri aabbahay baa xoogaa xanuunsaday oo ma garanaysaay buuqii iyo arrintii iyo Xoogaa bay tiri odayaasha Soomaalida waxaa foolxumo la ah in gabadhoodu maqli weydo, in maaragtay arrin Soomaali dhexdeeda gacanta laga saaro oo loo geeyo gar cadaawe, macnaha la gaarsiiyo. Macnaha xataa Soomaalidu ma ogtahay gartaas gar cadaawaa lagu naqay haddaa maqashid, waa gar aan waxba laysula hambayn oo sheekadu ay tagtay kitaab jaamaca. Haddii qofka kitaab jaamaca la mariyo oo sheekadu halkaa ay tagto, bes weeye, waa cadow sida loola dhaqmay baa loola dhaqmay. Marka in halkaas kuwaasayba ka xanaaqi jireen laba nin ilma adeer inay kitaab ismariyaan iyo gar cadaawo la dhihi jiray. Laakiin haddiiba gaalo gacanta loo geliyey, Soomaalida dhinaceeda waxay ka tahay mucjisa. Waxay tiri aabahay baa xanuunsaday oo maaragtay buuq camal. Waxay tiri lacagtii anigu aan qaatay baan aabbahay la dhaqaajiyey bay tiri. Marka Nairobi iyo inuu waxan iyo meeshan iyo boorankan uu ka baxo, waxay tiri aabbaan dib waxaan u geeyey bay tiri Kenya. Awalna bay tiri da'weyn buu ahaa, markii horeba da'weyn buu ahaa. Da'daasna muu ahaynba bay tiri, da'da muu ahayn, laakiin da'weyn buu ahaa oo wadankan da'weyn baa uga qornayd. Waa qaaday bay tiri, meeshii baan geeyey, iska joog baan ku yidhi. Odayga meeshii buu iska joogay, lacag badanna waa siiyey bay tiri. Dhakab odaygii gabar yar buu meeshii ku habsaday. Iska taqaanaa oday Soomaaliyeed oo dhaqaale helay dee, garanaysaa inuusan cidlo fadhiyeyn, islaantiisina ay ciyaal iyo adduunyo kale hagayso, Yurubna joogto, ma garanaysa? Reerkii lacag bay u baahan yihiin buu taagan yahayba, ma fahmaysaa? Halkaasuuba odaygii bay tiri buuqii iyo xoogaa buuqii ku furmay bay tiri baan kala cararay. Waxaan ka baqay inuu sida odaygii noqdo. Markii hore bay tiri quraansaar baan ula cararay, laakiin markii dambe dee meel uu masaajid tegayo, ummadii u tegayo, dadkii u tegayo, la sheekaysanayo, aan guri lagu xirnayn baan geeyay bay tiri. Islii buu saa u dhex wareegayay. Abeenadaan ka imina nin lacag haysta weeyana, gabar yar buu fooda ka leefay. Oday Soomaaliyeedoo bannaan degay buu ahaa. Nimankiina xabsi bay ku jiraan, laakiin maxkamaddu waxay ka gaartay go'aan cad. Nin lacagta lagu xukumay baa looga baahan yahay oo weliba ku siyaaday, ku siyaaday oo ku siyaaday oo ku siyaaday. Ninka kaleetana xarig iyo masaafuris dalka laga masaafuriyo baa la isugu daray. Welise ma dhicin bay tiri in la masaafuriyo, balse go'aankaa waa la gaaray. Dhakaw, warqadaas waa qoran tahay, saxiixaasna waa lagu jiiday, waana wax maxkamadii xukuntay. Racfaan racfaan iyo meelo kale iyo ma jirto, waa dhacay, waa dhacay. Soomaaliyuna dib uga caweyn doonaa. Anigu bay tiri marka wax dana kama lihi, walaalahay waa ii joogaan, aabbahay waa ii joogaa, hooyadii waa ii joogtaa, walow aabe Nairobi isaga baashaalayo, dadkaygii waa ii joogaan, nolol jawi leh baan ku jirnaa, alxamdulilah. Xaaladda oo dhami waa ma garanaysaay bariga dhexe waana fadhinaa. Xoogaa bay tiri dhinaca Soomaalidaba cadow baa tahay, inaa iska saamaxdid bay ahayd. Waxay tiri dumarada Soomaalidu ha iigu badnaadeen aniga bay tiri, rag lama hadlaan, laakiin dumar baa ila hadla inta badan. Dumarka maa iska inaa iska daysid bay ahayd, dhadhadha, sheeko noocaasa ii keenaan. Marka mid walba waxaan ku idhahdaa haa, waa runtaa walaal, inaan daayay ahayd, sababta because waan adiga lagu kufsan toddoba nin baan inta adoo miyir la, macnaha aan waxba kala garanayn oo gabar yar oo bikra ah baan sidaa laguu gelin. Inaad saa iila hadashid xaq baad u leedahay, waa runtaa, sax wey walaal, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tiri gabdha Soomaaliyeed baanan isku salaamin, kuwa anigu aan caawin jiray oo gacan qaban jiray iyago iyo ilmahoodaba, macallinkooda aan gacan qaban jiray bay tiri, baanan hadda isku salaamin liajli arrintaa darteed. Waxay tiri dadka halkaana waxaa dhex fadhida qabyaalad, waa iska kaa imaanayaan, wallaahi qalad baa samaysay ba iska kaa oranaysa, iyadoo qabiil halkaa qabyaaladii u fadhido ba iska kaa oranaysaa, waa run walaala, inaa iska daysid bay ahayd. War qaladka intuu leegyahay uu galay ninkan fiir daa ay leedahay.
Xaq wuxuu u leeyahay in intii uu igu sameeyey in lagu sameeye. Maxaa kaa qaldan? Gabar yar baan ahaa, magac xumo baan dalkaygii iyo deegaankaygii uga soo cararay iyo magaaladan ku dhashay uga soo cararay, oo banaanka markaa u baxay tii in hebel iyo in hebel kufsadeen iyo kuwo aanan garanayn, oo kuwa isalaamaya miyaa, ma kuwan guriga agtayda ka soo baxaya deriska aba aanan garanayn. Markaasay leedahay maa saamaxdi, majnuunad baa tahay. Qayb bay tiri baanan salaanta iska qaadin oo dhaafi jiray. Marka calaa iyo kulli xaal, qisadii Rikato halkaasay ku dhammaatay. Gabadhiina dabcan inay guuleysatay baan jeclay, way guuleysatay. Nin walba oo ma garanaysaay gabar Soomaaliyeed saa ula dhaqmana in sidaasoo kale loo galo baa aada ugu macaanaan lahayd. Ninkii kaleeto oo garweyne, garka weynaa, xoogga weynaa, oo isaguna xabsiga ku jira, garaafaa gaartay oo dhaawac baa ku dhacay. Dhaawac waxaa u qoran markuu soo baxo. Ma ogtahay nimankan gaalada ah oo wadanadan jooga waa masiibo duniyo weeye. Xataa haddaysan ku dilayn, waxba kugu samaynayn, waxay ku qorayaan haddaad tuug tahay waxaa lagu qorayaa tuug khaa'in. Haddaad maalin qof gacan u qaaday oo qof dagaalama aad tahay, waxaa kuu qoran dagaalamaagii khaa'inka ahaa baa kuu qoran. Waxaa tahay baa kuu qoran oo aan beenbeen ahayn oo dhab ah. Markaasaa shaqo meel markaa ka codsatid ba jararag meesha dhanba naagaa jooga, waxaaba kuu qoranba ninkaan calaamad baa saaran inuu hadda ka hor naago gabadh inuu kufsaday. Dambiile. Ilaahay wax laga magan galo weeye. Muslimkana Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Kolba bini aadamku waa dambaabaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed inta aan qisadan qisa lamid ah kula kulmi doono. Haydho.